Ilaa Nabi Maxamed mooyaane calayhi salaatu wasalaam, ilaa arkaba salaad unbuu lahaa ee tukan jiray, dhinaciisaba inayna waajib ku hayn baa laga yaaba. Marka wuu iska jiifi jiray de. Marxaban. Can Abi Dar waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: qultu waxaan yaa Rasuul Allah, ayu masjidin, masjidkee ka ahoo wudica la dejiyey ay awala, ay masjidkee ugu horreeyey ee ardada yani la dejiyey kee ahaabu? Ayu masjidin, masjidkee ka ahoo wudica awala, ay masjidkee ugu horreeyey, saasuu nabigu oo wudica la dejiyey awala. Ko awaluna waa la dhihi karaa, waa la icraabi karaa, labadua ku bannaan tahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: almasjid alxaraamu, masjid xaraamka ugu horreeyey. Qultu waxaan idhi: uma ayun, keebaa ku xigay? Qaala wuxuu nabigu: uma almasjid alaqsa, masjidka Masjid Aqsa la yidhaha Qudus baa ku xigay waay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: kam kaana baynahumaa, intee udhexaysa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: 40, 40. Aye, 40 baa udhexaysay. 40 ay min asiniin waay, 40 sano ayaa udhexaysay. Uma xaysumaa, meel alle meeshii adrakadka salaada ay kugu haleesho, fasalli, ku tuko ayuu nabigu yidhi buu yidhi. Walard yani waaya walardu ardadii laka masjidun, masaajid bay ku tahay. Jucilad yal ardu masjidan buu nabigu leeyahay, yani ardada waxaa la iga yeelay masjidan iyo wadahuuran, soo maha? Marka meel alla meeshay salaadu kugu qabato halkaa ku tuko way, ardadu masaajid bay ku tahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: lam yatakalam fi lmahdi buu yidhi nabigu, dherabta kuma hadlin ilaa halaaatun, saddex mooyaane. Ciisa, nabi Ciise midka koobaad buu ahaa. Lam yatakalam fi lmahdi ilaa halaaa, halaatada saddexda yani xadiidkan unbaa lagu sheegay, way ka badan yihiin baa la yidhaha dadka ku hadlay dherabta ku hadlay way ka badan yihiin. Marxaban. Ko oo ilaa yani 11 ilaa dhowr kalaa lagu sii daraayo, ilaa dhowr 14 meelahaas ayaa la gaarsiiyaaba dadka dharabta ku hadlay oo waqtiga hadalka ayagoon gaarin hadlay. Laakiin xadiidka saddexdanaa lagu sheegay, lagu jamciyey. Lam yatakalam fi lmahdi, kuma hadlin ilaa halaatatun. Ciisa, nabi Ciise dharabtuu ku hadlay de Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegayo: inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunta waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya, wahaakada. Suuratu Maryama Ilahay noogu sheegay qisadiisa oo hadalkaa dheer buu ku hadlay wy nabiyullaahi Ciise isagoo yar, markii hooyadii lagu inkiray Maryamo ayadoo yacni nina gursanin, markay la timid wiilkii, maxaa lagu yidhi? Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a sawi wamaa kaanat ummuki baqiya. Maxaa kugu dhacay yaa ukhta Haaruun? Aye, in Haaruun loo yani Haaruun walaashiisay, maxaa kugu dhacay baa layidhi. Marxaba. Marka fa ashaarat ilayh, markaasay waxay ishaartay, aniga waxay tihi: waxba hayla hadline, wiilka la hadla, saa idiin sheegaya waxaan. Qaaluu kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya, ilmo yaroo hadda dheribta ku jiro seen ula hadlayna, maxaan weydiinaynaa kan hadda duudka ku wadata adig? Qaala inii Cabdullah, markaasuu hadlay de, anigu addoonka Ilaahay baan, addoonka Ilaahay ayaan ahay. Waa ka hadda halkaasu marka nabiyullaahi Ciise dherabtii buu ku hadlay. Wa kaana fii bani Israa'iil, waa kii labaade, ninkii labaad oo dherabta ku hadlay, canugii labaad ee ku hadlay wuxuu ahaa reer Banu Israa'iil. Yani fii bani Israa'iil waxaa rajulu nin yuqaalu lahu la yidhaha Jurayjun, Jurayj baa loo ohan jiray, nin suufi ah oo iska cibaado badan oo dadkan yani cibaadada un yani cubaada la yidhahda iska cibaadaystu ahaa. Kaana yusalli, wuu iska tukanayay. Fa ja'at ummu, hooyadii baa u timid. Nin suufi u ahaayo salaad unbuu iskaga jiraa mar kastaba. Hooyadiis baa u timid oo mudduu ka maqnaayo, marka inay soo ziyaarato aragtay doonaysay, markaasay u timid. Fadacadu, markaasay u yeertay: yaa Jurayju, Jurayjow. Faqaala wuxuu yidhi, naftiisii buu la hadlayaa: ujiibuhaa, ma u jawaabaa oo usallii, mise waan iska tukadaa, salaaddii waan dhamaystirtaa? Ma hooyadii baan u jawaabaa mise yacni salaaddii baan iska wataa? Way isaga tagtay baa la yidhaha maalinkii. Hadda xadiidkan riwaayadan way gaaban tahay, saddex goor bay kusoo noqotay. Maalinkii labaad bay kusoo noqotay isagoo tukanayay, mar saddexaad bay kusoo noqotay isagoo tukanayay. Saddexdii goorba markay u yeertay wuxuu leeyahay: Ilaahayow, ma salaadaydii baan dhamaystaa mise hooyadii baan u jawaabaa? Marka markii ula hadli waaye way habaartay. Marka way habaartay markii saddexaad markuu u jawaabi waaye, faqaalad waxay tidhi: allaahuma laa tumitu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat. Ay, saasay ku habaartay. Allaahuma laa tumithu, Ilaahayow Jurayj ha dilin, xataa turiyahu, ilaa aad tusiso, wujuuha almuumisaati, haweenka sharmutooyinka ah wejigooda ilaa uu arko.
Hadda macsiyadii kumayna habaarin oo Ilaahu zina ku rid mayna dhihin, laakiin kuwa xunxunka ah oo dhilaysto wejigooda Ilaahu tus bay tiri, Ilahu wejigooda arko Ilahu waa dilin, taasay ku habaartay. Hada saddex goor bay u yeertay, markaasuu ajiibi waay. Waxaa la yidhi salaad buu iska tukanaya, salaadaa sunnay ahayde. Salaad sunnaha haddaad ku jirto waalidkana kuu yeedho, waalidka inaad u jawaabto waa waajib, waa waajib wey. Salaada sunnada ana waa sunnadee, inaad u goyso waad u goynaysaa. Marka hadda inuu yeeridaada inuuna ku dhibtoonayn aad u malayso, ama uu iskaga kaa yeeray ama tartiibooga hadduu si caadi oo qasada kugu yeerayo, hebelo war xaguu aaday uu ku leeyahay, inaad u jawaabto wey. Maaha inaad salaada sunnada isaga jirto. Maxaa yeelay ijaabatulwaalid baa ka fadli badan inaad sunno sii wadatay. Marxaban. Marka cilmi muusan lahayne, hadduu cilmi leeyahay hooyadiisu u jawaabi lahaa. Aka. Wa kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa fii sawmicatihi, min suufiyeedkiisii buu isaga jiray. Sawmicada waxaa la odhan jiray guri ay nimankii nasaarta ahaa ee yani suufiyaasha iska dhisan jireenoo markaasuu ku cibaadaysanaya, halkaasuu isaga jiraa, sawmacadiisii buu ku jiray. Fatacarad lahu imra'atun, naag baa usoo banbaxday, fakallamatu, way la hadashay, fa abaa, wuu diiday. Way la hadashay oo marka hadda riwaayada, yani riwaayada way gaabanta, riwaaya ka dheer baa jirtay oo reer waxay maqashay gabadhaas waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, yacni ninkii boqorka ah ee magaaladaana dhalay, gabadh qurux badanna way ahayd. Marka xoogaa kuwan xumaanta sameeyay ahayd. Waxay maqashay marka reer Bani Israa'iil ninkaa cibaadadiisa ku sheekaysanay, alla Jurayj cibaado badan, walla ninkaa nin lamid aha laan. Markaas waxay tihi anaa ka fidnaynaya cibaadada igu kaadi. Markaasay soo aadayoo asagoo sawmacadiisa ku jiray u timid oo usoo bambacday, tiri adeer waa ku baahanay, bal salaadan farada badan u kaadiyo, bal yar joojiyo. Waa kaa way la hadashay, fa abaa, wuu diiday, maba la hadlaya, salaaduu isaga jiraa. Weligaaba hortaysa mar mar wax kastaba samee, waa kaa salaadiisuu isaga jira. Markay aragtay inuusan u jeedin, fa atat raaciyan, mid qawsaar ahay u tagtay oo fa amkanathu min nafsiha, nafteedii bay makanisay. Ku iska shaqaalaho qawsaar hadde waa barakabeele, miyuu naag dayni hadday u tagto? Markaasay intay isu dhiibtay ee tiri adeer shaqayso, khalaas. Marka kiibay markii ismakanisay min nafsiha, uur bay markiiba ku qaadayoo fa waladad ghulaaman, wiil bay soo turtay, wiil qurux badan ayay soo turtay. Fa qaalad, waxay tihi min Jurayjin, ninkaa unbay weligeedba wasaq la raadinaysa mogtahay. Marka si ay ku dhibtay rabtay ninkaas oo cibaadadiisa oo asagoo la faaninaya aragtay. Marka na xageed ka keentay wiilkan? Ma hadda la imaatay canug garaca? Waxay tihi iska dhaafa canugaan, ninka iga dhalay ma taqaana? Jurayj baa iga dhalatay, min Jurayjin yuu ka ahaaday. Ma ur baa jira haddee reer Banu Israiil waa soo yaaceen. Fa atowhu, way u yimaadeen, way u yimaadeen. Fakasaruu sawmicatahu, lalamaba hadline, suufigii oo meeshiisii salaad isaga jiro unbaa laad iyo lagaga soo saaray meesha. Buulkii xumaa meesha uu ka dhistayna waa la dumiyey, sawmacadii waa laga jejebiyey. Wa anzaluuhu, way soo dejiyeen. Wasabuuhu, way caayeen, khaa'in caddaystay oo cibaadadiisa dadka ku khayaanaya. Waxaanad ku haysaa meesha miya aad kula jirtaa? Marka garaac baa looga soo saaray meesha. Marka markii un muddo la garaacayo, la dilayo, wax loo sheegayna ma jiro, ayuu war maxaad iga rabtaa, war maxaan sameeyey, maxaa dhiba? Markaasaa le khaa'in baa tahay oo canug baad dhashay oo gabadhaa heblaa ayaad ka dhashay, wiil ka dhashay. Waa ma sidaas ahaa? Wax yar ii kaadiyo, marka wax yar ii suga. Fatawada'a, wuu weysaystay oo wasallaa ragcatayni buu tukaday, salaatu xaajuu tukaday de. Fafiruu ila Allah baa Ilahay yidhi. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yani idaa xasabahu amrun baadara ila salaat, mar alla markuu amar nabiga murug geliyo salaada unbuu u degdegi jiray. Xagee kale loo cararaya? Laba ragcadood buu tukaday, Ilahay buu baryay, Ilahay waad aragtaa dhibaatadii haysato, waxaana samaynin baa korka laga saaraya. Marka markuu labadii ragcadood tukaday, uma ata alghulaama, wiilkaad sheegaysaan ii geeya buuri. Faqaal, wiilkiibuu u tegey, canugu waa canug hadda dhashay. Bal fiiri ninkaan siduu isugu kalsoon yahay, nin Ilaahay caabudi jiray buu ahaa, wuu yani siduu isugu kalsoon yahay fiiri. Canugii yaraabuu u yimid oo faqaala, wuxuu yidhi man abuka yaa ghulaam, war canug yahow yaa ku dhalay? Maanta waaba lays haystaaye, waa aragtaa dhibka jiray. War yaa ku dhalay canug yahow, man abuuka? Weliba riwaayadku waxay sheegayaan geed buu intuu qori buu saa usoo jebiyey oo canugii oo meesha jiifuu kelida hud kaga sii wuxuu man abuuka yaa ghulaam, war yaa ku dhalay canug yahow? Faqaala, wuxuu yidhi arraaci, hadal la wada maqlayo fasiixu canugii ku hadlay, wuxuu yidhi arraaci, war ninkii qowsaarka ee xoolaha raacaya anigii dhalay, shuqulku malihi, ina Jurayj miya aniga, ina raaci baan kaasaa i dhalay buu yidhi. Ma war baa yaalada markaas arrinta soo maari. Marka fiiri Jurayj horta nin Ilaahay ku xiran buu ahaayo, Ilaahay caabudo, cibaadadiisa yani dhab tahay. Xoogaa yaroo khalad unbuu hooyadii, birigii hooyadii buu xoogaa yani ku khaldamay oo baarinimadii hooyadii buu yar dhimay, waa la yar ciqaabay oo xoogaa in maarata xoogaagaas la ihaanaysto oo dhibaato loo geysto. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markiiba baryadiisii buu Ilaahay aqbalay. Laba ragcadood buu tukaday, Ilaahay buu baryey, canugii yaraabaa laga hadashiyey. Fiiri, Iyo baraa'adiisii baa markiiba la muujiyey waayo. Marka dadka Ilaahay ku xidhan ee mu'miniinta ama awliyada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala saas ugu gargaaraya. Aka marka markiiba baraa'adiisii baa la muujiyey oo canugii wuu hadlay oo wuxuu yidhi: "Aniga raaciga ay dhalay." Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil: "Nabnii, waan dhisaynaa, laka adiga, sawmicataka, sawmicadaadii, min dahabin baan kaaga dhisayna." Marka weliba riwaayadka waxaa ku soo hartay, intay u yimaadeen ayay lugaha iyo gacmaha ka dhunkadeen. Waxay yidhahdeen: "Raalli ahow, hadda bahasha xumayda dhoobadii meesha kaaga dhisay dahab baanba ka dhigaynaa, iyadoo dhanba gurigaaga dahab baan kaaga dhisaynaa ee raalli ahow." Qaala wuxuu yidhi: "Laa, dahab ha iga dhisina, ilaa min diinin, dhoobadeeda iigu celiy. Dhoobadii hadda iiga dhisnayd maan isagu inuu ku cibaadaystu rabo, muxuu ku falayaa guri dahaba asaga rababa maruu dhoobadeedii iigu celiyey," buu yidhi. Marka canugaasna kii labaadee dherabta ku hadlay buu ahaa, waa ninkaa Jurayj la yidhaahdo uu Ilaahay ku baryeelay waay. Wa kaanat imra'atun, canugii saddexaad wey. Kaanad waxay ahaatay imra'atun, naag baa waxay ahayd, turdicu ibnan bay nuujinaysay, lahaa u sugnaaday oo min Bani Israa'iil ka mid a. Gabadhu reer Bani Israa'iil bay ahayd, canug yar bay nuujinaysay. Id mara biha, waxaa soo maray iyadoo canugeedii nuujinayso, raakibun, nin yani faras saaran, duu shaaratin, oo yani labis iyo heeyaa u saaxiiba. Shaarada waxaa le qofka labiska quruxda badane ka muuqdo. Faqaalat waxay tihi: "Allaahuma ajcal ibnii milahu, ilaahu wiilkayga kanoo kale iga dhig. Ninkan madaxda u eg ee quruxda badane faraska ku taagan, heybadda uu magaalada ku maray aad la yaabaysay, ilaahu wiilkayga maqaamkan oo kale ii gaarsii." Fataraka sadyaha, wiilkii naaskii u dhaariyay intuu naaskii ka jeestay oo sidaa uga tegay. Fa aqbala cala raakibi, ninkii gaadiidka saarnaabuu saa u dhowray, faraska saarnaa. Faqaala wuxuu yidhi: "Allaahuma laa tajcal lii milahu, ilaahu kanoo kale ha iga dhig, ilaahayow kanoo kale ha iga dhig." Uma aqbala calaa sadyiha, gabadha naaskeedii buu ku noqday, iyo musu asagoo nuugay, bas naaskiisii buu isaga noqday, markaasuu iska nuugaya. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: "Kaanii anduru, inaan fiirinayaad moodaa, ila nabiyi sala Allahu alayh wasalam yamusu asbucahu, asagoo fartiisa nuugaya." Aya, yani canugii buu nabigu tilmaamaya, markaasuu fartiisii nuugaya. Uma mura biamatin, markaasa haddana waxaa lala soo maray gabadhii. Shibba iska tiri, way yaabtay canugii yaraa markuu hadlay, shibba iska tiri. Uma mura biamatin, addoon baa la soo mariyay haddana. Addoontaa waa la jiidaya, waa la garaacaya, waana la jiidaya. Markaasa waxaa la leeyahay: "Waad zinaysatay, zanayti, sariqti," bay leedahay. Markaas waxay leedahay waaya, ayaduna waxaas yani wax dembi ay gashay maaha, dembi ay gashay maaha. Marka waxayna samaynin baa lagu haystaa. Marka waa la ihaanaysanayaayo, waa la jiidaya, dhulkaa lagu jiidaya. Faqaalad waxay tidhi, waa hooyadii: "Allaahuma laa tajcal ibnii mila haadihi, ilaahu wiilkayga tanoo kale ha ka dhig. Sidaad loo ihaanaysanayo addoontan ee dhibaatadaa lagu samaynayo, ilaahu wiilkayga ihaanadaasoo kale iga badbaadi." Fa taraka sadyahaa, naaskeedii uu nuugayay buu ka tegayoo. Fa qaala wuxuu yidhi, gabadhii buu la jiidaya addoonta intuu saa u fiiriyey: "Allaahuma ajcal lii milaha, ilaahu tanoo kale iga dhig." Marxaban. Marka de waa xagga baraa'ada wey, Ilaahay agtiisa beri bay ku tahay. De kaasna nin mid Ilaahay agtiisa ku xun buu ah oo jabbaar ah. Marka canugan wuxuu fiirinayaa xaqiiqada dambe, ma'aalka unbuu fiirinayaa wey. Aywa, Ilaahay baa tusay. Marka dadka waaweyn oo Ilahay agtiisa wax kule waxaa la yidhahdaa adduunyada tan wixii wax kugu qabsada ma fiiriyaane, waxay fiiriyaan un ma'aalka dambe qofka Ilahay agtiisa wuxuu ku yahay. Ya taasun wey xaqiiqadu. Fa qaala lahu, waxay u tiri hooyadii marka way yaabtay oo: "Walima dalik, maxay tahay?" bay tiri, "wiilkayga maxaa dhacay? Markaan wax wanaagsan kuugu duceeyena waa diid." Waxay tii: "Ilaahu mid hay dhigin." Markii waxaan yani addoontan saan lagu samaynayana waxaa tiri: "Ilaahu iyadoo kale iga dhigay. Walima dalika, maxaad ii khilaafaysaa, maxay tahay waxaan?" Qaala wuxuu yidhi: "Alraakibu, raakibka midkii faraska saarnaa, jabbaarun weeye oo min aljabaabirati, mid jabbaara oo khayr daran oo madax adag oo iimaan lahayn wey. Dee waxaan iimaan lahayn Ilahay igama dhigo." Ay wa haadihi lamatu, addoontan, yaquuluuna, waxay leeyihiin: "Sariqti, waad xaday, zanayti, waad zinaysatay, walam tafcal, mayna yeelin." Ilahay agtiisa beri bay ku tahay. Ya marka haddee Ilahay agtiisa inaan beri ku noqdaan anugu jeclahay wey, inaan agtiisa beri ku noqdo. Canugaasna wuxuu ahaa midkii saddexaad ee dharabta ku hadlay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam wey. Can Xudayfata, Allah subxana Xudayfata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Xudayfa bin Lyamaan: "Samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay: ina rajula, nin, xadarahu lmowt, mowtkii ayaa ku soo xaadiray, geeridii ayaa ku timid," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ina rajulan, ninkaa magaciisa lama sheegin waay aya, oo nin ummadihii hore ka mid ah ayuu ninka ahaa. Ina rajula, nin, xadarahu lmowtu, mowtkii ayaa ku soo xaadiray. Falamaa ya-isa, markuu ka quustay, min alxayaati, noloshii markuu ka quustay, awsaa, wuu dardaarmay, ahlahu, ehelkiisii ayuu u dardaarmay. Oo muxuu ku yidhi? "Idaa ana midtu, haddii aan dhinto, fajmacuu lii, ii kulmiya, xadaban, qoryo, kasiiran, fara badan. Markii aan dhinto Qoryo badan soo gura, aniga dartay u soo gura. Fajmacuu lii xadaban kasiira, qoryo fara badan ii kulmiya. Wa awqiduu, huriya, fiihi, waayahay, filxadabi, qoryaha fiigooda, naaran, dab ku shida waayo. Oo qoryihii asagaa lagu tubaya, dhinac kastaa laga saaraya, markaasaa dab lagu daaraya. Xataa idaa akalad laxmii, naartaa markii ay cunto hilibkayga oo wakhalasad ay gaarto ilaa cadmi, lafaha ay gaarto, oo famtuxishtu, aan dhuxuloobo, oo yacnii la ibasiyo oo aan dhuxuloobo waayo. Qoryihii waa yacni dabkii baa si fiican u cunay hilibkii iyo waxa la maqaarkii wixii dhammaabuu kala tegey. Markaasay lafihiina way gubanayaan. Markaasuu yacni waa basay oo waa dhuxuloobo. Markaa dhuxul noqdo, fakhuduuhaa, qaada, aayahay, qaada markaa lafihii qaado oo yacni fadxanuuha, shiida. Lafihii oo gubtay intaad qaadaan, haddana markaa shiida oo daqiiq ka dhiga. Suma nduruu, suga oo la fiirsada, yowman, maalin, raaxan, dabayl badan waay, dii riixin, dabayl u saaxiib, maalin dabayshu aad u dhabanayso la suga. Waaya fadaayahay, fadruuhu fi lyammi. Markaa dabaysha dhabanaysa, maalinka ay dabaysha si fiican u kacdo, intaad kacdaan oo dabaysha raaciyo oo badda korkeeda saa ugu sayra. Aya, meel la iga cadaababa hala waaye, xaggeeba la ii raadinayaa buu leeyahy ninkaas. Marka waxa uu sidaa u dardaarmayo wax kale maaha, inuu dembi badan galay buu og yahay oo wuxuu leeyahay dee yacni maydkaagiba yaan la helinba bas. Fa facaluu, way sameeyeen ehelkii, yacni maa awsaa, wuxuu u dardaarmay bay sameeyeen, maa awsaahum bihi, wuxuu u dardaarmay. Fajamacahu Allah, Ilaahay baa soo kulmiyey. Ilaahay qaadir buu ku yahay, marka horeba isagaa cadam ka abuuray isagoon jirine, Ilaahay baa soo kulmiyey. Fa qaala lahu, Ilaahay wuxuu u yidhi: lima facalta daalika? Arrintaa maxaad u samaysay? Saa ha la i yeelo maxaad u tiri oo u dardaaratay? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: min khashyatika yaa rab, Ilaahay oo cabsidaada unbaan sidaa u yeelay. Waxa dembi oon sameeyey baan isogaay, marka cabsidaada umaan saa u yeelay. Dee meel lagaa soo qaadaba ha laga waayo, wax lagaa cadaababa ha la waayo, saasaan islahaa buuri, cabsidaadaan Ilaahay oo sidaa u yeelay. Faqafara Allahu lah, Ilaahay baa u dembi dhaafay ninka asaga awa. Cabsidaa uu cabsaday oo Ilaahay cadaabkiisa uu ka baqay ayaa loogu dembi dhaafay waay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba khoof addoonka ku kulmin maayo. Haddii uu adduunyada ku cabsado ee cabsida Ilaahay ay gasho, aakharana lagu yani cabsi lagu geli maayo, waa la aamin yeelaya. Marxaba. Marka marxaban, mar hadduu Ilaahay dartii u cabsaday, intaasaa loogu dhaafay wey. Waa toobad ka weyn ma jira dee, waaba lagu cadaabayaa bas weeye buu yidhi, waxaad samaysay baad og tahay, aad is og tahay, saasuu isleeyahay. Marka cabsidaasaa loogu naxariistay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: kaanat banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil waxay ahaayeen, tasuusuhum alambiyaau, ambiyada ayaa israacraaci jirtayoo yacni ambiyada ayaa tatawallaahum umuurahum, umuurtooda waxaa tawallin jirtay ambiyada. Kulamaa halaka nebiyun khalafahu nebiyun, mar alla markuu nabi dhintabo mid kalaa soo baxay. Ambiyadii baa sidaa isu raacraacay. Marka markuu nabigan dhinto oo diintii la bedelo, axkaamtii sharcigaheed la dooriyaba, nabi kalaa Ilaahay soo saaraya, markaasuu diintii noolaynaya. Axkaamtii Towraad wixii laga bedelay ayuu markaas yacni ayuu markaa u istaagayaa oo noolaynaya. Saasay ahaayeen reer Banu Israa'iil. Ambiyadii ayaa iska daba imaan jirtay oo tasuusuhum macnaheeduna waxa weeye tatawallaa umuurahum, umuurtooda waxaa tawallin jirtay alambiyaa, ambiyada waay. Oo yacni ummadda intooda sulaxada ahee wanaagga u taagan weeye, qaadada ummadda waay. Qaadada ummadda waa kuwa. Marxaban, laabudda wakti kastana waa loo baahan yahay qof yacni umuurta diinta yacni iyo yacni u gargaarayo khayrka in la helo waayo, oo raciyada toosiye waayo. Qofka madluumka ah yacni u gargaarayo, daalimka uga gargaarayo, yacni xaqa toosinayo, axkaamta yacni ilaalinayo, waa in la helo mar kasta waayo. Maxay nidaamka kownigaha sidaa ku dhisan waayo. Haddii sidaa la waayo, koonku waa akhrimaya. Wainahu shaniya laa nabiya bacdii buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aniga nabi iga dambeeyaa ma jiro. Reer Bani Israa'iil nabi markuu dhintaba mid baa la soo saari jiray. Wainahu shaniya laa nabiya bacdii. Aya, wasatakunu khulafaa, laakiin waxaa ahaan doonta khulafaau, khulafo ayaa ahaan doonta, fayaksuruuna, way badanayaan.
Khulafaa imaan doonto oo in walba ani Khaliif baan ahay buu leeyahay, ninkii hore anaa sii bedelay. Waa ka khulafadii baa yacni yaa jiri doonto, ayaguna way badan doonaan, xataa laysku qabsadaba anaa khaliifa iyo anaa khaliifa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa rasuulka Ilaahayo? Qaala wuxuu yidhi nabigu, fuu oofiya baycata alawali, midka hore baycadiisa oofiya, falawali, baycata alawali falawal. Oo qofkii markii mid intii lala mubaayacoodo mid kale uu ka daba yimaado uu yidhaahdo midkaa madax meehe, anigaa yacni khaliifa ama anigaa madaxa, kan dambe waxba ha ka yeelina, midka hore ballankiisa oofiya, kaasaad mubaayaco la gashayna waa sidaas, kaa oofiya waayo. Marxaban, fuu baycata alawali, midka hore baycadiisa oofiya, ay falawali waay, midba midkuu ka horeeyo sidaa u oofiya buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Marxaban, ay baycat alawali ay alkhaliifati alawal waay, falawal. Marxaban, midba midkuu ka horeeyo saasaa la leeyahay. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Xajar fi lfatxi, idaa buyica alkhaliifatu bacda alkhaliifa fa baycatu lawali saxiixa yajibu lwafaau biha wa baycatu haaniya yani baatila. Haddii qofkii lala mubaayacoodo oo haddana mir labaad lala mubaayacoodo, midka hore baycadiisaa saxiix ah, ka yani in la oofiyana waa waajib, ka labaadna baycadiisu baatil wey, waxba kama jiraan. Ay qaala Nawowiyu, Imaam Nawawi wuxuu yidhi, sawaaun aayahay, waxaa isku mid ah caqaduu lisaanii, midka labaad baycadii yacni la galeena, caalimiina ayagoo agoo bicaqdil awali, midka hore ballankiisii, am laa, ma ogaanina, waa isku mid. Qoladii kii hore la mubaayacootay unbaa kas oga baxay oo haddana ma aqaana siyaasadii wax isdiiday, kii labaad bay haddana la galeen, ama ogaada ama ha ogaanina, isku mid un wey. Midka hore unbaa beecadiisa in la oofiyaa waajib noqonayso, kaasaana saxiixa waay. Aya, wa sawaaun waxaa isku mid a kaanuu fii beledin waaxidin, hal magaalo inay wada joogaan, ow amase agsara, wax ka badan. Wa sawaaun waxaa isku mid a kaanuu fii beledi limaami almunfasili am laa. Labada qof isku meel baa lagula mubaayacooday ama midba meel buu joogay. Ninka hore markii lama baayacoonaya magaaladiisaad joogtay ama meel kalead joogtay, ninka hore baycadiisa unbaa la oofinaya, ka dambe baycadiisa baatil way. Saasuu leeyahay Imaam Nawawi. Hada huwa sawaabu, yuri Imaam Nawawi, alladii calayhi aljumhuur, jumhuurtu sidaasay qabtaa wa. Aya, marka midka hore ballankiisa oofiya ayuu nabigu leeyahay. Acduuhum siiya xaqahum, xaqooda siiya, fa ina Allaha Ilaahay saa'iluhum, Ilaahay baa su'aalaya cama starcaahum, wuxuu ka ilaalin dalbay waay. Ayaga xaqooda oofiya maxay tahay? Mar haddaad la mubaayacooteen, mubaayacada u oofiya, ballanka u oofiya. Ayaga wixii mas-uulahoo la saaray Ilaahay baa kula xisaabtamaya, yacni cadaalad inay wax ku maamuleen, sida ay raciyada ku hogaamiyeen, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Adinku xaqooda siiya oo waa idaacada, idaacada wey. Macsiya haddaan laydin amrin iska raaca waay, waa la raacaya. Qofku hadduu doono jaa'ir ba ha noqdee, waa la raacaya. Xele nidaamka ayaa sidaa ku wanaagsan waay. Haddii iska hor imaad la yimaado fawday noqonaysaa. Xele sharta in laga hortagiyo fawdada waa shay waajiba waay. Ninkaan jawrkiisu dhib male, iska dhammaan doona. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu, latattabicunna, waad raacaysaan oo raacaysaan, sanana aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey waddadoodii baad raacaysaan way. Ay latattabicunna, waad raacaysaan oo raacaysaan, sanana aladiina, kuwii waddadoodii, min qablikum, idinka horreeyey, shibran bishibrin, taaka taakaad u raacaysaan, wadiraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun baad u raacaysaan. Meeshay tillaabada dhigaanba waad dhigaysaan. Xataa low salakuu, hadday galaan oo ay qaadaan, xujra dabbin, maansalugaley godkeeda hadday galaan, maansalugaley baashan la yidhaahdo ee aadka u xun oo godkeeduba xun yahay, hadday godkeeda galaan, la salaktumuuhu, waa ka dabagelaysaan way, marnaba kama leexanaysaan. Qulnaa waxaan nidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiow, alyahuudu iyo wanasaaraa miya kuwa aan raacayno, aan qoomka aanu raacayno? Ma alyahuudu ay aladiina yani natabicuhum, kuwa aan raacayno, hum alyahuudu wanasaara miya? Qaala wuxuu yidhi nabigu, faman, faman ayuu nabigu yidhi. Aaya, yaa kale? Istifhaamtu yani istifhaam inkaari aha la yidhahda. Faman, aaya, yaa kalood raaci lahaydeen? Dee waa ayaga un soo maha. Ay laysa almuraadu ayra, aayahay, muraadku maaha hayrahum, ayaga kayrkood waay. Sidaa yani riwaayo kale waxaa ku sugnay, Faman innaasu ilaa ulaa'ika, dadku waayo soo un kuwaa maaha dadka la sheegi, soo yahuudiya nasaar maaha wey, kuwaa way kuwaad raacaysaan. Waad aragtay maanta yacni dadka gaalada iyo qolada reer galbeedka ah sida yacni dhaqankooda iyo sunnadooda sida loo jecel yahay loo raacayo wa. Wax alla yacni wixii casri ahoo dhan iyo wixii lagu faanayo o dhan oo ilbax oo dhanba yacni waxaa la ictiqaadsan yahay inuu yahay waxaa reer galbeedku samaynayaan inuu yahay. Aka marxaban. Markaasaa yacni waxaa laga qaatay baa lagu leeyahy dhaqan la yidhaahdo yani alxuriyatu shaksiya, qofka in xorriye la siiyo oo wax alla wuxuu doono uu fasax u yahay. Marka wuxuu doono qofku samayn karaa, suu doono ha u socdo, suu doono ha u cuno, suu doono ha u dhaqmo, wuxuu raba ha sameeyo, hala yaabin. Ya marxaban. Waa qofka in yacni xorriyadiisa la siiyo waay. Taas xorriye maaha, yani waa addoonnimo. Shahwadii baa yani ku addoonsanayso, naftaadii iyo yani shaydaankii shahwaadkoodii baad raacday. Marka asiir baa tahay, maalinba sibaa lagu dhiganaya, wa kolba wax baa lagugu samaynaya. Maxaa xor ah? Ay marxaba. Xor waxaa la yidhaha ninkii ka xorooba min riqi lhawa, hawada yani addoonnimadeeda ninkii ka xoroobo, ninkaasaa xora wa. Marka kaasaa la raacaya. Labiskii xataa waxay iyagu soo saaraan baa labis, sida ay wax u qaataan baa laleeyahy waa fashionka cusub, ya waa fashion cusub, bas kaasun baa lagu faanaya. Marxaba. War waxaan muxuu yahay waxaan saa haddaad tidhaahdo waaba shayga ugu dambeeyaa lagu leeyahy. Miyaa taqaanaa horta intuu joogay qiimaha suuqa ka jooga? Ma taqaana horta? Waxaad adigu dhar moodaysa maba aha dhar. Qaalnimadiisu maxay taraysa? Wuxuu yahay male. Oo waxaan ama cawrada qarinaynin ama qaab daran ama nidaam xun loo sameeyey, saasaaba la rabaaba dee. Ya marxaba. Marka jiilkii yaryaraayo dhan waa arkaysaa maanta sida ay yihiin. Qoladaa un tilaabtay qaadaan bay ka daba qaadayaan bas, wax kalena meehe, waxay la socdaan un la tilaabo qaadayaan bas. TV-ga iyo yacni kaaseedka iyo wixii lagu soo qoro bay la socdaan dadku, iyo wixii TV-ga laga arko bas. Ay xataa waxaa la keenay say u soconayeen gaalada in loo socdo. Ay marxaba. Lugihiya gacmihii baa laysdaba marinaya, waaba socodkoodiiba. Marka waa ka heer saasaa la gaaray wey. Si kastaba say iyagu yeelaan baa la yeelaya, khalaas. Marka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadku waayo soon kuwa maaha way, yahuudiya nasaar soo maaha. Can Usaamata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, adaacuunu daacuunku rijsun cadaab weeye, ursila la diray calaa daa'ifa, qolo ayaa lagu diray oo min bani Israa'iil ka mida, calaa daa'ifatin wahum qowmu Fircawn waay. Aya Fircawn qowmkiisi baa lagu diray, lagu salladay weeye. Ay daacuunka waa cadaab lagu soo diray. Wa kaana irsaaluhu, cadaabka diridiisu wuxuu ahaa markii lagu soo diray daacuunka calayhim xiina kasura duqyaanuhum, duqyaankoodu markuu ka batay iyo fasaadkooda carrada ka batay ayaa daacuunkaa lagu salladay wey. Ay ow calaa man kaana qablakum waa shakuraawiye, yani cadaab buu ahaa daacuunku, waa rijsun cadaab weeye, ursila calaa daa'ifatin min bani Israa'iil, qayb oo reer bani Israa'iil ka mida ayaa lagu soo diray, oo calaa man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey cadaab lagu soo dejiyey buu ahaa daacuunku. Fa idaa samictum, haddii aad maqashaan bihi daacuunka biardin, dhul haddaad ku maqashaan oo meeshaa daacuun baa ka dilaacay, falaa taqdamuu, ha gelina, falaa taqdamuu calayhi, ha gelina ayuu nabigu yidhi. Marka meeshaa lagu sheegay daacuunka inaad aaddo maaha way. Wanahyu litaxriim, nahyi waa xaaraam weeye inaad aaddo wey meeshaas. Magaaladana daacuun baa haya laleeyahay, haddii marka aad meesha aada joogin inaad aaddo maaha ood gasho waay. Wanahyu litaxriim waay. Waidaa waqaca, haddii uu dhaco biardin, arda hadduu ku dhaco, walxaal antum idinku bihaa fiiha ardada aad ku sugan tihiinna, falaa takhrujuu, ha bixina firaaran cararo minhu, daacuunka aad ka cararaysaan wey. Dhulka adiga aad joogtay hadduu ka dilaacana ha cararina, iska joog, Ilaahay qadarkiisa ku kalsoono, wixii Ilaahay kuu qadaray ma ku gafaye. Marka iska joogo, yani ha bixin wey. Waaye wanahyu litaxriim aydan, magaaladii uu ku dhacay inaad ka baxdana nahyigaa layska reebayo, yani waa xaaraam waay. Ay falkhuruuju almanhiyu canhu huwa aladii limujaradi lfiraari waay. Marka lagu leeyahay xaaraan weeye magaaladii uu ku dhacay inaad ka cararto, waa haddii aadun daacuunka dartii oo magaalada oga baxaysa wey, laa liqaradin aakhar, muraad kale haddaad leedahay mayo, fa yubaaxu lilkhuruuji lilqaradi yani aakhari wey, ka tijaara.
Magaaladaaba hadduu daacuun ka dilaacay, wax ka bixi karo, dhaqaaqi karo ma jiro, loolama jeedo. Xayladano kale haddaad leedahay waa iska soo gudanaysaa, safar waa u bixi kartaa, meel kale waa aadi kartaa, siyaaraad aadi karta, safar xaj baa aadi karta, meeshaad hadaa u bixi kartaa. Laakiin maxaa la diidaya? Carar darteed inaad u cararto magaalada daacuun baa ka dilaacaa la yidhi, markaa gaadiidkaaga aad rarto, taasaa la diidaya. Ilaahay qadarkiisa meel aad uga baxaysa ma jire, ku sabar. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi Allahu canha qaalad waxay tihi: sa'altu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi waxaan weydiiyey can daacuun, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay nabigu annahu daacuunku cadaabun, cadaab inuu ahaa aayahay, yabcahuhu Llahu, Ilaahay uu soo diray, calaa man yashaa, Ilaahay uu ku soo dirayo, calaa man yashaa, qofkuu doonuu Ilaahay kusoo diraya addoomihiisa ka mid a. Wa ana Allaha, Ilaahay caza wajale, jacalahu wuxuu ka yeelay raxmatan, naxariis buu lilmu'miniina, mu'miniinta oga yeelay muminiinta. Laakiin dadka muminiinta ee ahlu tawxiidka ee daacuunku qabanayo, Ilaahay wuxuu oga dhigay naxariis iyo raxmad waay. Laysa min axadin, axad ma jiro, yaqacu daacuunu, daacuun uu ku dhacayo ardadii uu joogay, oo fa yamkusu nagaanaya fii beladihi, beledkiisii, saabiran xaaluy asagoo sabraya, muxtasiban, ajir malaysanaya, yaclamu og oo ictiqaadsan annahu shaaniya laa yusiibuhu, inuuna asiibayni, ilaa maa kataba Allahu lah, Ilaahay wuxuu u qadaray wax kale inuuna ku dhacayn, ilaa kaana waxa u ahaanaya lahu qofka ninkaas mithlu ajri shahiidin, shahiid ajirkiisa oo kaluu leeyahay. Ay walow maata haba dhinto, bikayri daacuun haba u dhinto, walow fii kayri zamanihi, daacuunka waqtigiisa oon jirin buuba iska dhintay. Ay marba hadduu ku sabray magaaladii uu daacuun ka dilaacay buu ku sabray, ay ajru shahiid baa loo qoraya mar alle markuu dhinto. Waqad culima, xadiidka waxaa laga ogaanayaa ana darajaati loo qoraya ninkaas. Gurigiisii buu ka baxay, liajli ljihaad buu u baxay, fii sabiilillaahi buu u socday. Marka waddadii markuu qaaday ayaa sabab kaloo kusoo darisay buu u dhintay waayo, wax kalaa isaga dhacay, waa shahiid ninkaas, fa huwa fii sabiili illahi. Marka niyadiisa horaa la fiirinaya, ninkaa waa fii sabiili illahi. Ay can Caaishata waxaa laga wariyey radia Allahu canha ana Qureyshan, Quraysh, ahamahum waxaa murugeliyey sha'nu lmar'a, gabadhii sha'nigeedii, xaalkeedii, almaqzuumiyati, reer Banu Maqzuumi loo nisbeeyey, allatii saraqad xadday, gabadhii reer Banu Maqzuum yani la dhihi jiray, Faatimata bint Lswad baa la dhihi jiray magaceeda, Faatimata bint Laswad yaa la gabadhaas reer Maqzuumi bay ahayd, gabadhaasoo allatii taasoo saraqad xadday. Aye gabadhaa sha'nigeedii ayaa lala murgay. Maxay xadday? Xulliyan bay xadday, dhegedhego ama katiinad bay qaaday weeye, yani fii ghaswati lfatxi, qaswadii yani Maka la furtay oo qaswad yani sanata fatxin waaye min almaka. Aye waayahay, ayay macnaa ee xadday wey, xulli iyo dhegadhegay xadday gabadhaas, ama katiinad bay xadday. Marxaban. Marka haddee qofkii waxadana oo lagu qabtana si kale male dee waa in gacanta la gooyo, soo ma hade, waa in la qisaaso. Waa gabadha marka reer Banu Maqzuum, gabar haddee yani qiimo badanna way ahayd, gabar qurux badanna way ahayd, shay yaroo xulli ahay qaaday oo dhegadhegaa, si kaloo la yeelayna ma laga, qisaasteeduna waa in gacantii la gooyo. See la yeelaya gabadhaan? See maanta gacanteeda lagu badbaadiyaa? Nabiga ayaa kala hadlaya, ayaa laysku qabtay markaa lala murgay. Ay fa qaaluu waxay yidhaahdeen: waman yukallimu, yaa la hadlayo, fiiha fii shanihaa, gabadha shanigeeda, rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga yaa la hadlaya gabadhan shanigeeda? Waa la isku celceli, nin walba aduu ma la hadli kartaa nabiga, mauga ergeyn kartaa gabadhan in la iska daaya maanta bal gabadha inaan gacanta la goyn? Fa qaaluu waxay yidhaahdeen haddana ayagii baa isla hadlaya: waman yashtari'u, yaa ku dhiiran kara calayhi nabiga, ilaa Usaamata ibnu Zaydin moogiye, xibu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama wa bnu xibbihi, Usaamo oo nabigu uu jeclaa, ninkii uu jeclaa ee Zayd bin Xaarisahana uu dhalay, ninkaa unbaa la hadli karaa, axad kaloo nabiga la hadli karaa ma jiro. Usaama uu la hadal, ergaan kuu nahay maanta nabiga la hadal, si gabadhaa maanta gacanteedii ay la iska daaya aan la goynin. Fakallamahu Usaama, Usaama ayaa nabiga la hadlay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaah, maanta gabadha ha la iska daayo wuri, aan gacanta laga goynin. Aye arrintii baa aada loola murugsan yahay, reer Qureysheed waa la murugsan yihiin. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: atashfacu, miyaad ergeynaysaa Usaamo, fii xaddin, miyaad erge ka tahay oo min xuduudillahi, ilahay xuduuddiisa ka mid a caza wajal? Ma xad Ilaahay baad ka ergeynaysaa? In laga ergeeyo ma banaanaba dee. Maxaa mar haddii qofka lasoo kor yeelo oo xaakimka loo soo kor yeelo, khalaas, in xaddaa la fuliyo moogiye, dee dembi yani baa meesha ka xasilaya wey. Intaan xaakimka loo kor yeelin waa la qarin karaa qofka, oo dembi hadduu galo in la asturaa fiican, Laakiin mar haddii la ogeysiiyo xaakimkii, khalaas. Marka maxad Ilaahay xuduuddiisa ka mid aad ka ergeynaysaa? Uma qaama, nabigu waa kacay, fakhtadaba, wuu khudba akriyay nabigu, khudbuu la istaagay. Uma qaala, wuxuu yidhi: inamaa halaka aladiina min qablikum, inamaa halaka, way halaagsameen, aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey way halaagsameen. Maxay ku halaagsameen? Annahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen idaa saraqa fiihim shariifu, qofka wanaagsan ee sharafta leh, magaca leh, hadduu xado dhexdooda, tarakuuhu, way iska daynayaan. Wa idaa saraqa, hadduu xado, fiihim fiigooda addaciifu, midka daciifka oo tabarta daranoo miskiinka ah, aqaamuu calayhi lxadda, xadday ku oogayaan, xad buu ku dhacay bay leeyihin. Qof miskiina markuu wax kii yacni xoogaa magaca lahaa na way iska daynayaan. Waxaa loo halaagay ku halaagsamay waa saas. Sharcigu yacni qofka shariifka iyo midka wadiica wuu simay waay, xuduudda waa lagu simay. Cadaalad in la sameeyaa la rabaa. Kan hadduu dembiga ku dhacana waa la xadi, kan hadduu ku dhacana waa la xadi. Sidoo kale sharcigu labadooda markay labadooda hadday wax dhex maraan, qof magac leh oo shariif ah ama yacni sheekha ama magac leh iyo midka kaloo miskiinka hadday wax dhex maraan oy maanta wax isku qabsadaan, sharcigu waa simaya, halkaasaa la wada fariisinaya. Isku meel baa la fariisinaya, ama dhulkaa la wada fariisinaya, ama labadooda kursi baa loo dhigaya, labadooda waa laga dacwo qaadaya, isku sibaa yani loo simaya, isku sibaa loo simaya. Marxaban. Marka waa sidaas wey. Marka sharcigu waa simaya. Marka wuxuu yidhi yani qoladii hore waxay ku halaagsameen, ummadii hore saasay ahaayeen. Wa aymullaahi buu yidhi nabigu, wa aymullaahi, Ilaahay dhaartiisa ayay qasami ahaatay, low anna Faadimata ibnata Muxamedin, Faadima bintu Maxamed, saraqad hadday xaddo, laqadactu yadaha, gacantaan ka goyn lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, gacanteedaan goynayaa, cid kale iskaba dhaaf. Nabigu Faadima muxuu markaa miisaal ugu soo qaatay? Acazu ehlihi bay ahayd, ehelkiisa yani ayuu ugu jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, Faadima gabadha la yidhahdo. Ama mea nabigu miisaal wuxuu usoo qaatay gabadhan waxaday baa yani Faadima isku magac ahaa, Faadima bintu Aswad baa la yidhahda tana. Marka wuxuu yidhi Faadima hadday xaddo oo Faadima ay ahaan lahayd, maanta gacanteedaan goyn lahaa. War miyaa jira hade gabadhi gacanteedii la gooyo may noqotay, si kale male. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: baynamaa waqti rajulu nin yajuru uu jiidaya izaarahu hoosguntigiisa min alkhuyalaa, min ajli alkhuyalaa, shaafeertan, xaragatu kibir iyo takabur ayuu la jiidaya, marada dhulka ugu jiidaya. Qaaruun buu ahaa baa leeyahay ninkaas. Baynamaa rajulun yajuru izaarahu, hoosguntigiisuu dhulka geystay, intuu maradii shuullaha geystay oo yani uu dhulka dhigay ayuu marka xaragoonaya, xaragatu kibir. Aya khusifa bihi, dhulka ayaa lala gooyey, dhulka ayaa lala gooye. Ay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi larda, Ilaahay yidhi. Qaaruun as yani markuu soo baxay qoonkiisi kusoo baxay isagoo ziinadiisi iyo wixiisi intuu isgarab dhigay lala yaabay, yani xoolo badan baa la siiyey, nin hanti badan la siiyey buu ahay. Ay kibir wuxuu ka gaarayna dee waa kii markii dambe intuu maalka ku qooqay naag gabar intuu u tegoo lacag siiyey, wuxuu yidhi Nabi Muuse berri buu dadka wacdin doonaa, wuxuu dhihi doonaa zinadu waa xaaraane, waxaan dhihi doonaa adigana ma xaaraan bay kaa tahay zinadu Muusow? Yani waxaa tidhahdaa hadhow wuu iga zinaystay dheh, intuu lacag siiyey. Nabigu markuu dadkii wacdiyey yani waxyaalihii Ilaahay reebay oo dhan uu ka nahiyey, zinadu ay ka mid ahayd, ayuu yidhi: walaa anta yaa Muusa, oo yani Muusow adigana zinadu makaa xaaraanba? Kaasuu nacam, aniga hata xaaraan bay iga tahay. Markaasuu gabadha waxay sheegaysaa inaad la seexatee. Maasha Allah, Nabi Muuse dee nin aada u kululna wuu ahaaye, markaasuu bedelmay. Aaway buu yidhi gabadha sidaa le. Markuu soo dhaqaaqay oo u yimidbo gabadhii way isku naxdo, way jarayso, waxay tii rasuulka Ilaahay asagaa lacag isiiyo yidhi saa dheh. Markaasuu nabigu Ilaahay baryo, xagguu tagay, laba ragcadood buu tukadayo, Ilaahay buu baryey. Markaasaa waxaa la yidhi ardadan kuwa amarnay haye. Marka Nabi Muuse wuxuu yidhi Qaaruun iskaga baxa buu yidhi, ninkan waa u dhammaatee, wixii inuu ku halaagsamaan rabin oo isaga carar, halkaasaa laga kala carar, yaa kusoo haraya dee wixii la jeclaaye maalka markay naf timaado cid ku ag joogaysa ma jiro wey, waa laga kala cararay. Markaasuu ardada ku amray, yaa ardu khudii ayuu yidhi. Markaasay kolba meel qabata dhab ilaa anqow yani anqowyaha ayay qabatay. Markaasuu isaguna cabaadaya oo tugtamaya, Allaha waraxima ayuu leeyay, Allaha waraxima. Ibn habreed, ilma habreed bay ahaayeen baa leeyahay asaga Nabi Muuse. Marka wuxuu ka mid ahaa yani 70kii Nabi Muuse uu qoomkiisa uu ka doortay. Wakhtaara Muusa qowmuhu 70 rajulan, ilahay yidhi, 70kuu ka mid ahaa.
Wuu rumeeyey 70-kaasoo ka mid ah maalkan farada badan isagaa ugu duceeyey oo cilmiga asagaa baray baa la yidhahda. Marka dee maalkiibuu ku kufriyey oo sidaa ku noqday. Markaasuu yaa ardu khudii dhab, haddana ilaa lowyahay qabanaysaa. Allaha waraxima buu leeyay, Ilaahay iyo raximkaa ku qaraabanidan kugu dhaariyay maanta keliya iska kayda. 70 goor buu dhaariyey baa la yidhi, 70 goor. Nabi Muuse nin adag buu ahaa, mar haddii uu xanaaqo bas wey, Ilaahay baaba ku dagaalay baa. Waxaa Muusow, yani intaasuu ku baryaye oo adiga un ku tuugaye, hal mar hadduu dhihi lahaa Ilaah iga badbaado u dhihi lahaa, waan kaa korin lahaa buri, laakiin nin adag baa tahay. Hal marana Muuse dhihin, adiga unbuu intaa ku dhaarinaya. Allah waraxim, Ilahay iyo raximkaan kugu dhaariyay Muusow. Ay marxaban. Marka dhulkaa lala gooy, dhulka ayaa lala gooy asaga iyo wuxuu hanti lahaay oo dhan. Markuu Nabi Muuse, markuu yani Qaaruun dhulkii lala gooyey, ayaa qoladii waxay yidhaahdeen wuxuu u dilay ninkaan uu Ilaahay ugu baryay ama u habaarayo, wuxuu rabaa inuu xoolihiisa farada badan qaato. Xoolihiisa miyuu wax ku falaya nabiga Ilaah? Ya waxuu ku falaya adduunyada agtiisa waxay ka tahay male. Markaasa waxa le wuxuu adduunya lahaa o dhan dhulkaa lala gooyey. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, Ilahay isaga iyo wuxuu lahaay oo dhan ba dhulkaa la adduunyada wax qiimo Ilahay agtiisa ay ka joogta male. Marxaban. Marka ninkaa dhulka ayaa lala gooyey, khusifa bihi, ardada dhulkaa lala gooyey. Fa huwa asagu yatajaljalu fi lard, ardada ayuu sii wilaanwilaya, wuu sii dabagedoomaya, ardadabuu kusii socdaa ilaa yawmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaro sii socdaa, hoos buu sii socdaa haka. Marxaban. Marka takaburka ma fiicno, inaad yani maradu hoos ay kaa aado ama xarraga iyo waxaas wax fiican ma ay. Marxaban. Walaa tamshi fi lardi maraxan baa Ilaahay, ardada korkeeda yani xaragatu kibir iyo shaafeersan ardada korkeeda ha ku soconi. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Haddaad bini aadan unbaa tahay oo tabar ma lihid, haddaad un isleexleexisiy, haddaad xoog u socotoy, haddaad saa tidhaahdo, dhulkana ma dilaacin kartid, buurahana ma gaari kartid. Ibni aadamkaa daciifka unbaa tahaye, tartiib u soco baa Ilahay leey, tartiib u soco, dhulka korkiisa ha ku kibrin waayo, kibirku wax xun waayo. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha annaha iyadu qaalad waxay tidhi: maa khuyira rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay lama khiyaar gelin, lama dooransiininoo bayna amrayni, laba amar, ila ikhtaara aysarahumaa. Weligiiba nabigu wuxuu dooran jiray midka sahlan waayo, liannahu nabigu waxa fudud buu jeclaa, waxa culayska nabigu waa jeclaa iyo waa necbaa nabigu waxa culayska waa necbaa waay. Marka laba arrin lama khiyaar gelinin ila ikhtaara aysarahumaa, midka sahlan unbuu nabigu dooran jiray. Maa lam yakun hadduusan ahayn midkaa fudud isman dembi hadduusan ahayn. Fain kaana isman dembi hadduu yahay, kaana wuxuu ahaaday nabigu abcad annaasi, dadka midka ugu fog, minhu min alismi waay. Ay waxa dembiga ah aad buu nabigu uga fogaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: lamaa xufira alkhandaq, khandaq markii la qoday ee godkii la qodaaye wey, khandaq la qodaaye, ra'aytu rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaan ku arkay khamasan, ay gaajo, shadiidan aada u daran, gaajaa nabiga ka muuqatay waay. Ay khamasan ay shadiidan waay, oo caloosha ayaa dhagax ugu wada jiray oo yani dhagax baa lagu wada xirtay caloosha waay. Wa kaana caasiban bibatnihi bixajarin waay min aljuuc, gaajo darteed. Wa labisuu 3 ayaamin, 3 beri bay joogeen, laa yaduuquuna dawaaqan, wax la dhadhamiya aysan dhadhamin waay. Ayagoo mujaahidiin oo Ilaahay waddadiisa ku jiro, godkaa dhufayskaa weyn qodayo, yaan 3 beri wax la dhadhamiye ma jiro. Ay lix caano maal bay yidhahdaan dadku Soomaalidu, waa ka ma yani habeen iyo maalinba wax la dhadhamiye male, waa 3 beri iyo saddexdoodii habeen. Adaygooda fiiri, intaana dhulkii bay qodayaan ago. Markaasaa caloosha dhagax baa ugu wada xihan. Caloosha maxaa dhagax loogu xihanaya? Calooshu markay baahato ayadaa isqaniinayso, way isqabsanaysaa. Marka haddaad dhagax sidaa loogu laabo lagu xidho, xoogaa way adkaanaysaa, marka way adkaanaysaa, waxay iscelinaysaa, xanuunkii badnayd bay daynaysaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan ku arkay buurgaajo aada u daran. Ayfankafaytu, waan laabtay, ilaa imra'atii, xaaskaygii baan u laabtay. Oo ila sida riwaayadka qaar kusoo aroortay, nabigaan ka idan dalbo, waxaana gurigaan gaarayaa ee idan. Markaasuu yidhi buu yidhi: orod guriga gaar. Waan laabtay oo gurigaygii baan u laabtay, xaaskaygii baan u tegey. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: hal cindaki shay-un, agtaada wax ma yaalaan? Fa innii anugu ra'aytu birasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ku arkay khamasan shadiidan, gaajo aad u daran oo aan la fiirin karin baa nabiga ku arkay, wax ma haysaa?
Fa akhrajad waxay soo bixisay ilaya xaggayga jiraaban, jiraab bay iisoo bixisay. Jiraab waa weelka raashinka lagu rito. Fiihi fiigiisa saacun saac uu ku jiro oo min shaciirin ah. Yacni saac waa afar koobo, waa laba suus oo sarreen ah waay, afar koobo oo shaciir oo sarreen ah yani weelay ku jirtay iisoo saartay. Waxay tiri intana wax raashina noo yaal labadan suus. Walanaa waxaa noo sugnaatay buhayma, waxar yar oo daajinu guri jooga waay, waxar yar oo xoogaa la eg oo boojaal oo bawdgal ahoo guriga joogjoogtayna waan lahayn. Fadabaxtuhaa, markaa waxartii baan gowracay. Wadaxanat ashaciira, gabadhina waxay shiiday sarreenkii bay shiiday. Aya fa fariqtu ilaa yani marxaban. Ko marka wadaxanat ashaciir, ayadana waxay shiiday bay yuu yidhi, shaciirkii bay shiiday oo yani waa kaa way shiiday wey. Fafazictu miya, fafazictu ilaa canaaqi, waxarta xaggeedaan aadayoo waqadactuhaa waan googooyey fii burmatihaa, fii burmatihaa baan ku googay. Fafazictuhaa yani waxa weeye markaan waxartii gowracay ayadii baan kusoo noqdayoo yani shiid baan iri buu yidhi. Markaasay yani markay ayadoo raashinkii shiidayso anigana markaasaan islaabay. Fafazictuhaa ay dahabtuhaa waan tegey ilaa canaaqii, waxarta xaggeedaan aadayoo waqadactuhaa waan googooyey fii burmatihaa, yani xaaskayga dherigeedii baan ku googooyey. Ayadaa loo nisbeeyaayo yani weelasha guriga iyo yani gabadha gurigalaa loo nisbeeyaa, weelkeedii iyo yani gurigeedii iyo dherigeedii iyo laiska yidhahda. Marka waan googooye fii burmatihaa, yani imra'adaydii wey, xaaskayga dherigeedii ayaan ku jarjaray. Anaa qalay buu ley waxarti, shaqadii waan qaybsanay, anigana waxarti baan qalay oon jarjaray, ayadana waxay shiiday wey saaci bay shiiday shaciirkaawa. Uma wallaytu ilaa rasuuli llahi sala allahu alay slam. Waxarti marka markii aan dherigii ku googooyey dabkaa la saaray soomaade, dherigii baa lagu riday, dabkii baa la saaray, ayadana wayba shiiday oo intay shiiday bay marka cajiinkii way qooshtayba dee in la dubaa la doonaya. Markuu wax yar baa la dhigaya, markuu khamiiro wax yar uu khamiirabo dubiddaa lagu bilaabaya. Uma wallaytu ilaa rasuuli llahi sala allahu alay, nabigaan aaday markaas. Faqaalad waxay tihi waa ila dardaarantayo, laa tafdaxnii, ha igu fadeexaynin birasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay ha igu ceebaynin iyo wabima macahu dadka la jiro. Waxaan meesha ku hayna waad aragtaaye oo wax iska yare, nabigana yaa la joogo? Kun baa kun ciidan aha la joogta godkii qodaya de. Ciidanku marka ahlukhandaq kun bay ahaayeen. Marka ha igu ceebaynin yani nabiga iyo dadka la jira ha igu ceebaynin, nabiga iyo dhowr nin oo waxaan uu deeqi karo. Maxaa yeelay wixii aad haysay ee diyaafada ahaa iyo dadka kuu yimid hadday yani isqaabili karin, xoogaa waad yaxyaxaysaa. War waxa naloo keenay ama nalagu yiri ma intan bay ahaayeen in lagu yidhi adaad ka yaabay, maxay adaa dadkii marti qaad, adaa dadkii wax siinaye. Marka waxaad jeceshahay wixii aad dadka siinaysay intuu ku filnaado inuu weliba ka soo haraad jeceshahay, inuu weliba ka soo haro yaad aada u jeceshahay. In uun la dhammaysto oo laakiin la dherga xataa waxaad ka jeceshahay warshe uma deeqin baad leedahay haddii mar dadkii uu wixii go'o laakiin la u anfaco, waxaad jeclaan lahayd inuu soo haro un. Marka xoogaa naftaada waa degaysaa markaas diiba la dhergo meesha looga dareero. Marka gabadh waxay tihi hanugu fadleexayna nabiga iyo dadka la jire, dad yar soo wadniyo waxuu dacaamkan uu deeqi karo. Fa ji'tu nabigaan u tegayo, fasaarartu nabigaan ku siraystay, faqultu lahu waxaan yaa rasuula allah, dabaxnaa waan gowracnay buhaymatan, waxar yar oo lanaa noo sugnaatay, fadaxanaa waan shiidnay saacan oo min shaciirin, hal saac oo yacni sarreen ana waan shiidnay, kaasoo kaana cindanaa agtaanada ahaaday. Ee fatacaala kaalay anta adiga iyo wa nafarun macaka, adiga iyo dad yaroo kula jiro ina keen. Hadde ma wada deeqi karee, adiga iyo dad yar unbuu deeqi karaa. Xoogaagaas kibistaa markii la gubo, maraqaas yarkaa iyo xoogaaga hilibkaa iyo kibistaas in yar adiga iyo dad yar ina keena. Nafarkana waxaa layahay 3 laga bilaabo ilaa 10 nin, oo ugu badnaan un ilaa 10 nin baan xoogaa lagu celcelin karaa intaas. Haye, marka intaa ina keena adiga iyo wa nafarun. Haye, fasaaxa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa qayliyey. Faqaala wuxu uhi yaa ahla alkhandaq, waar dadka godka qodayow, ahlukhandaqow, ina jaabiran Jaabir qad sanaca wuxuu sameeyey su'ran weliimo, ee faxaya calan bikum ina keena. War Jaabir baa weliimo noo sameeyey dadkaa kunka ah oo haddana saddex qadka ah, way saddex qadka ah, 3 beri wax lama dhadhamin, nin walba waa naf. Aye, marka war Jaabir baa sab noo dhigaye ina keena ayuu nabigu yidhi, kor u dhawaaq. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, arrinta marka Jaabir iyo xaaskiisii waa ka wareegtay arrinta, marka hogaanka iyo maamulka nabigaa la wareegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi Sala allahu calayhi wasalam: laa tunzilanna, ha dejinina, ay burmatakum, dherigiina, walaa takhbizunna, ha kibisaynina, cajiinakum, cajiinkiinana, xataa ajiya, ilaa aan ka imaado. Dherigana dabka ha saarnaada, yaan laga soo dejinin kibis, yani aya cajiinkana yaan kibista lagu bilaabin oo yaan dubidda lagu bilaabin ilaa aan imaado aniga. Faji'tu, waan imid, waan soo hor orday haddee waa gurigaan uga soo hormaray buu leeyahy Jaabir. Wa jaaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna waa iga damadiyey, yaqdumu nnaasa, xaaluu hogaaminaya dadkiiba hor socdaa. Xataa ji'tu imra'atii, xaaskaygii baan u imid, oo yacni way aragtaa dee inaan soo hor socdo, ayaga xoogaa baan ka soo horreeya. Marka ayagana way soo daba socdaan, ciidankii oo nabigu usoo horreeya oo ilaa iyo godkii iyo meeshan is hayo soo qulqulayo ayay gabadhi sidaa u eegtay. Fa qaalad, waxay tihi: bika wa bika, adiga adiga ha marxaba. De waxay ka yaabaysa waa kanun. Marka waxay is leedahay ninkan waad la dardaarantay, dardaarankaagi ma oofinine, kaalaya guriga raashin baa ka jira unbuu yidhi, dadkiiba loo la hadlay. Markaasaa lasoo yaacay, markaasay asagii bay canaan ugu dhaqaaq. Waxay tihi: bika wa bika, aye marxaban, adiga ay facala allahu, allaha kugu sameeyo, bika adiga kada facala allahu bika, ha ha, saas allaha ku yeelo ayay tihi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: qad facaltu, waan yeelay, aladii qulti, waxaad i tiri, dardaarankii aad i fartay waan yeelay. Nabiga hoos baan oola hadlay, asagaa marka dhawaaqay oo dad ku dhawaaqe, wax anaga waxaa hawshaan gacanta anaga waa ka baxday, iska iga daa buu yidhi, aniga waxba ay dagaalin, shib iska dhig, ay war ma jira hadda. Markaa fa akhrajad, way soo bixisay, lahu nabiga cajiinan bay usoo bixisay. Fabasaqa fiihi, nabigu waa ku tufay, wa baaraka, wuuna barakeeyey. Wa cajiinkii ayuu intuu yani markii loo soo bixiyey aan la dubin ilaa aan imaadu yihi nabiga soo maa, waa loo keenay, markaasuu ku tufay. Fabazaqa, wuu ku tufay oo tufidda oo weliba candhuufta wadataa la yidhaha basqiga. Fabazaqa ayuu ku yidhi nabiga, candhuuf buu raaciyey. Ay wa baaraka ee dacaa bilbaraka, barakuna ugu duceeyo, wuu barakeeyey. Wuu barakeeyey macnaheedu waxaa weeye dacaahu bilbaraka, allahuma baarik, ilaahu barakee ayuu. Ay ko uma camada, wuxuu u qasday nabigu ilaa burmatinaa, dheriga anagi asagoo karayo dabki saaran. Fabasaqa fiihi, waa ku tufayoo, wa baaraka, wuu barakeeyey, dacaa bilbaraka, barakuu ugu duceeyey nabigu. Uma qaala, wuxuu yidhi: udcii, u yeedha, gabadhii buu la hadlay, udcii, u yeedho, khaabizatan, mid kula dubto, khaabiza u yeedho, takhbisu, ha dubta, macaki, macaaga, waxaad adigu tabar u haysa meehe, gabdha kula dubo usoo yeeru nabigu ku yidhi, u yeedho gabdha kula dubo. Aahe marxaba. Waqdaxii ayuu nabigu ku yidhi, waqdaxii, gabadhii buu la hadlaya, soo gur, min burmatikum, dherigiinana ka soo guro, walaa tunziluuha, ha dejinina dherigana asagoo dabka saaran un biyaha iyo hilibka, maraqa iyo hilibka marba ha laga soo shubo, marbaa la qaadanaya, shay baa la qaadanaya, markaasoo looga soo guraya, waa laga soo guraya. Dheriga in dabka laga dejiya lama ogola, ha iska saarnaado un asagu, saa un baa lagu wadaya. Marka gabdhihii waa dubayaan soo maha, markay un yani baaf idil ama beeshin idil ay dubaanbo waa lasoo qaadaya, markaasaa maraqiina waa lasoo guraya, kolba qayb baa laysku siinaya. Wahum dadku alfun, kun bay ahaayeen buu yidhi Jaabir. Dadkii godkaa qodaya nabigu u yeedhay kun bay ahaayeen. Fa uqsimu, waan dhaaran, billaahi, ilaahay baan ku dhaaran, la akaluu, way cuneen, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tageen oo wanxarafuu, ay gadoomeen. Wa ina burmatanaa, walxaal ina burmatanaa, dheriga anagi, la taqidu, ay karayso, kamaa hiya, sideeda. Hilibkii baa sidii u kor saaran iyo maraqii oo waxaad moodaa hadda in la saaray dabka, ay waxba iskama dhimin. Wa ina cajiinanaa, cajiinka anagina, ay la yukhbazu kamaa huwa, sidiisi bay gabdhihii u dubayaan oo gacmihii baa jajabay gabdhihii say u dubayeen maanta. Haka weli waa dubayaan, waa iska cajiinkii weli waa iska qooshan yahay, weelkii sidii u buuxaa way undarayaan, waa la dubayaa, maba dhammaanayaba. Waa ka kunkii waa dareereen iyagoo hilibkii iyo maraqii iyo yacni rootigii wixii la dubay kibistii ayagoo ka dhergay. Dadkii saddexqadka ah waa dareereen waay, khalaas. Markaasaa weliba deriskii iyo cidihii o dhan, maalmahaas gaajaa jirtay, wax la cuno ma jirin, markaasaa deriskii o dhan ba la gaarsiiyey, way laga dhergay waay. Bibarakatihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga barakadiisi waay, mucjiza min mucjizaatihi waay. Ya marxaba. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey iyo wa Abi Hurayrata radi allahu canhuma ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam istacmala rajulan, nin buu nabigu madax ka dhigay, calaa Khaybara, Khaybar buu nabigu madax oga dhigay, meeshii yahuudu deganaan jirtay laga qabsaday wey. Fa jaa'ahu, nabiga wuxuu u keenay, bitamrin, timir, najiibin, oo wanaagsan waaye, timir wanaagsan, ay janiibin dhe, bitamrin janiibin, timir wanaagsan oo janiiba, nooca timirta wanaagsan baa la yidhaha, ayuu u keenay nabiga.
Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu tamri Khaybara, Khaybara timirteedoo dhan hakadaa sidan miyay u wanaagsan tahay? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, wallaahi baan ku dhaarnay yaa rasuul Allah, innaa anagu lana'khudu saaca, saaci waxaan ku qaadanaa oo min haadaa midkan wanaagsana, bisaacayni iyo wahalaaati baan ku qaadanaa, bisaacayni baan ku qaadanaa, bihalaaati baan ku qaadanaa, oo timirta xun oo yacni radiya ama jamci baa layaa midda radiye yaan ku bedelanaa. O halkii saacoo wanaagsanaa iyo laba saac oo yacni timirta xun aan isku bedelnaa, ama saddex saac baama ku bedelnaa waay yaan ku bedelnaa. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: laa tafcal, ha yeeli, waa ribadee. Oo shayga haddee isku noocba yahay, haddii isku jinsi yahay, mithlan bimithlin baa shardi ah, tamaasul baa shardi ah, lama kala badin karo mar hadduu isku jinsi yahay. Beriiskan laba nooc buu kala yahayo, midkan baasarax baa la yidhaahdo, kan waa beriis caddo lama dhihi karo, beriis waa un beriis un. Shardi weeye in la ekeeyo waa sidiisa kale dhadhanka iyo xagga haba ku kala tagsanaada hadduu rabo, hal jinsi ah weeye, waa beriis un bas. Digirtu hal jinsi un waay, ayahay gellaydu hal jinsi an wey, lama kala badin karo. Marka timirtuna waa noocaas oo kale, timir waa un timirun. Marka sidaa haye, laa tafcal, ha yeelin, ribay noqonaysaa, waa xaaraame. Bic gadoo aljamca, timirtii radii ahayd oo xumayd, bidaraahime ku gad. Markaad doonaysa midda fiican inaad soo qaadato, midda xuntaa suuqa geeyo, waxaad ku gadataa yani daraahim lacag siiso. Aya uma btac, kusoo gado oo bidaraahimi janiiban, midda fiican kusoo gado. Markaas sidaa yeel, saa haddaada yeelin ribay noqonaysaa wa. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: tazawaja nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu guursaday Maymuunata, Maymuuno, walxaal huwa nabigu muxrimun uu yahay. Wa banaa bihaa, nabigu waa dhistay oo waa aroosay, walxaal huwa xalaalun. Wa maatad, way dhimatay, bisarifin, sarif bay ku dhimatay, beeshii lagu dhisay nafteeda ayay ku dhimatay baa layidhi. Isla markii ma aha, waa mar kale ku dhimatay, makaankii unbay ku dhimatay ay marxaba. Marka Cabdullahi bn Cabaas baa laga warinayaa, wuxuu leeyahay nabigu Maymuuna bintulxaaris oo habaryartii ahayd alhilaaliya ayuu nabigu guursaday asagoo muxrima wa huwa muxrim wa bicumrati alqada. Ay cumradii cumrat lqada la ohan jiray sanata sabcin bay ahayd ayuu nabigu xarmaday wa. Wa hada madhabu Abi Xaniifa wa Abu Xaniifa sidaa qabo oo qofka muxrimka ah wax waa nikaaxsan karaa buu leeyahay, oo saas xadiidkan uu qabsaday wey. Wa qowlun daciifun, qowl daciifa weeye cinda imaamina Shaaficiy radi allahu canhu wa cinda alimaami Malik laa yajuuzu tazawuj, ma banaano fi xaali lixraam. Ay wa qaala wuxuu yidhi imaamu Malik: hada min khusuusiyaatihi sala allahu alayhi wasalam, ow amase mansuukhun, waaba la nasakhay oo xadiidka waa mansuukh wa. Walaakin akharu riwaayaat, riwaayaadka badankoodu, annahu nabigu tazawajaha, wuu guursaday, wahuwa xalaalun waay, wa huwa almuctamadu, waa midka muctamadkaa raajixa wey cinda imaamina Shaaficiy. Ay cinda imaamina Shaaficiyi saasaa raajix. Wuxuu leeyahay nabigu xalaal buu ahaa, maba ahaynba muxrim markuu Maymuuna uu nikaxsanayay waay radia allahu canhu. Oo fa huwa nabigu sala allahu alayh wasalam ka kayrihi buu la mid yahay fii butlaani alcaqdi xaala alixraam, xaalu ixraamka, yani asaga khusuusiyaadkiisa ka mid maa asagoo muxrima inuu yani wax caqidise, dadka kaluu la mid yahay, xalaal buu ahaa nabigu. Waxaa la yidhaha riwaayadan yani nabigu muxrim asagoo uu yani Maymuuno nikaaxsaday Cabdullahi bni Cabbaas un baa laga wariyey. Cabdullahi bni Cabbaasna wuuba yaraa dee, nin daayar bu markuu nabigu dhimanayay buuba weli muusan qaangaarin, muraahiq buu ahaa, 12 jir, 13 jir meelahaasu ahay. Marka Maymuunada nafteeda oo saaxiibu waaqicada oo gabadhii la nikaaxiyey nafteedaha waxay leedahay: tazawajani nabiyu sala allahu calayhi wasalam wahuwa xalaal, nabigaa i guursaday isagoo xalaalow. Marka kaasaa raajixa wey inuu nabigu xalaal yahay, saasa riwaayaadka agtarkoodu saasaa kusoo aroortay baa laleeyahay. Haddiiba la qadaro weeye yani fardan wa taqdiiran la yidhahdana, waxaa la leeyahay ama waa mansuukh baa la leeyahay, ama waxaa leeyahay waa min khusuusiyaatihi sala allahu alayhi wasalam, siduu Imaamu Maalik ba ku fasirayo. Can Cali bn Abi Taalib waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu qaal: bacata nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu diray sariyatan, ilaalo, ciidan ayuu diray oo wastacmala rajulan, nin buu madax kaga dhigay oo min alansaari ka mid a. Wa amarahu, nabigu ciidankii wuxuu ku amray an yudiicuuhu, ninkaa inay adeecaan waay. Amiir buu u sameeyey, marka wuxuu yidhi ninkaa adeeca. Faqadiba, ninkii waa carooday, wax unbay sameeyeenoo uu dhibsadayoo markaasuu carooday. Faqaala wuxuu yidhi: alaysa shanigu miyuusan amarakum nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu midin amray an tudiicuuni, inaad adeecdaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: bala, nacam, nabigu adeeca ninkaa waana yidhi, waa nagu amray way. Qaala wuxuu yidhi: fajmacuu xadawan, haddaba orda qoryo iisoo gura, haddaad amarkayga yeelaysaan soo gura qoryo. Fa jamacuu, way soo jamciyeen. Faqaala wuxuu yidhi: awqiduu huriya, dab ku shida, ay awqiduu ay naaran, dab ku shida ayuu yidhi, hala shida qoryaha.
Fa awqaduuhaa, way shideen. Faqaala wuxuu yidhi: udkhuluuhaa, gala, gala buu yidhi, dabkaan gala. Marxaba. Fahamuu, waxay hamiyeen an yadkhuluuhu, inay galaan. Wa jacala bacduhum yumsiku bacdan, ay wajacala wuxuu guda galay bacduhum barkood yumsiku inuu qabanayo bacdan marka kale. Amarka dee nabiga wuxuu ku adeecay ninka raaca. Marka waxay yidhahdeen amarka nabiga ma jebin karne, ninka nalagu amray raacna, aan raacno. Marka qaarkood ku dhaqa, marka qaar dhaqaan kuwii kalaa qabanaya. Yaquuluuna xaalay leeyihin markay isqabanayaan: fararnaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisaanu usoo cararnay, min annaari, naar bay waxaan ka cararayn, waxaan islaamka usoo galnay ee tawxiidkaan u qaadanay, nabigaan u rumaynay, u raacnayba waxa weeye inaan naar ka badbaadin, soo maha? Hataa ma naarta aan ka soo cararnay baan hadda isku gurayna? Ninkan wuxuu naleeyahay dabka gal uu naleeyahay. Ya marxaba. Marka famaa zaaluu, kamayna zuulin inay isqaqabanayaan o le war naar waa midaan ka soo cararnay, ka jooga. Qole waxay war amarka nabiga aan raacno, aan galno, isqaqabanayaan xataa khamidat naaru, dabkii ayaa damay intay iscelcelinayeen. Fasakana qadabu, ninkiina caradii baa ka xasishay. Intii uun iscelcelinayeen ayuu caradii ka baadayoo xoogaa uu xasilay. Waa la iska socday. Marka fabalaqa nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa arrintii gaartoo loo sheegay. Faqaala wuxuu nabigu: low dakhaluuha, hadday geli lahaayeen, ma kharajuu minhaa, kamayna baxeen, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha kamayna baxeen. Dabkaa ay galeen oo naftooda ay ku cadaabeen ay galeen unbay ilaa qiyaamaha ku jiri, naar unbay ku jiri lahaayeen. Waay addaacatu, daacadu yani fi lmacruufi, wanaagay ahaatay way. Inama daacatu fi lmacruuf, wanaagay waxa laysku adeecayo weeye. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi baa le. Qof makhluuqa lagu adeeci maayo ilaahay caasintiisa waay. Marka ilaahay caasi hadduu ku yidhaha qofkan dil, khamradan cab, zinayso hadduu ku yidhaha, ma yeelays, uu ku dilayaa mooge, ma yeelays. Marka waxa weeye yani makhluuq lagu adeeci mahayo ayahay ilaahay yani cisyaankiisa waaye. Inama daacatu, daacadu fi lmacruufi bay ahaatay waay, wanaag. Can Caaishata waxaa laga wariyay radi allahu canha can nabi sal alay waslam qaal: mathalu ladii kii yaqra'u akrinaya qur'aanka walxaal huwa xaafidun, asagoo xaafida wa lahu lilqur'aani, qur'aanka uu xifdisan yahay. Aya waa qof xaafid qur-aanko, xaafidulqur'aan aho qur-aanka si fiican u yaqaano, markaasuu qur-aankii akrinaya haddana dareerinaya. Maca safarati alkiraami, malaa'igta safarada la yidhahdee kiraamta ee wan wanaagsan macooduu noqonaya. Wa mathalu ladii kii yaqra'u lqur'aana, qur-aanka akrinaya, walxaal huwa asagu yatacaahaduhu, qur-aankiibuu fiirfiirinaya. Tacaahadku waxaa weeye qur-aankii ma xifdisno oo qur-aanka ma xifdisanta maya, kitaabka un baan ka akriya. Macnaheedu waxa weeye kitaabkaas unbuu ka kikicinayaayo, markuu aayaddan ku dhawaaqayo midda ka dambaysa kitaabkaasuu kasii fiirinaya, aayar buu akrinaya, kolba mid buu ku dhawaaqaya. Waa kicikicis wey wixiisu, nin qur-aanka yaqaano maaha. Marka ninka uu masalu ladii yaqra'u lqur'aana wa huwa yatacaahaduhu qur'aankii, wa fii riwaayatin wahuwa yatactacu calayh, qur-aankiibuu ku kufayaayo, yani qur-aankiiba aayaddan markuu ku dhawaaqo mid kale, wa huwa calayhi shadiidun, waa ku daran yahay, waa ku adag yahay qur-aanku, qur-aanku waa ku adag yahay.